Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 2da bisha lixaad ee Juun sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin u dhashay waddanka Masar oo shalay galab bartamaha magaalada Boulder ee gobolka Colorado waxa uu dab ku qabadsiiyey sideed qof oo ka mid ah dad sameynayay mudaharaad ay ku taageerayeen Israa'iil iyo weliba in la soo daayo maxaabiista ay ururka Xamaas ay haystaan. Ninkan waxyaabo holcaya ayuu dadkaasi ku tuurayay. Sideed qof ayaa ku dhaawacantay oo laba ka mid ah la leeyahay dhaawacooda waxay sababtay in goobaha dadka marka ay gubtaan la geliyo la geeyo. Haddaba ninkan sidoo Maraykanka kusoo galay oo arintii weliba uu ku xadgudbay qaabkii uu wadanka kusoo galay iyo dacwadaha laga yaabo in lagu soo ogo, damaanad intee lagu soo dayn karaa, iyo weliba baaritaano kala duwan oo hadda socdo FBI da iyo ciidamada kala duwan ee gobolka Colorado ay wadaan ayaan rabaa inaan muuqaalkan aan idinkula wadaago, iyo saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa weliba dad laga yaabo inay Muslimiin yihiin ama Soomaali yihiin oo viiso nooca uu ninkan kusoo galay ah oo wadankana sii joogay, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaana waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhowaada. Shalay galabtii ayaa magaalada Boulder, bartamaha downtownka Boulder, Colorado, waxaa jirta in mudaharaad nabdoon ay ku sameynayeen dad ku dhowaad 30 qof ah, kuwaasi oo taageerayay Israa'iil iyo weliba in lasoo daayo maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayso. Marka waxaa ku soo baxay nin Muslin ah oo wadanka Masar u dhashay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Sabri Suleiman. Ninkan waa 45 jir, wadanka Masar ayuu kasoo jeedaa. Isagoo feeraqaawan sawirkiisa waad aragtaan oo gacmaha ku haysta waxyaabo loo malaynayo in shidaal uu ku jiray iyo waxyaabo holca. Sidoo kale dhalooyinkan inta shidaalka lagu shubo, kabacdi warqad afka laga geliya, kadibna inta wax lagu daaro taraq amaba jansiigar la tuuro ayuu dadkaasi ku tuurayay. Kuwa qaarna dab ayuu qabadsiinaya, waxyaabo holco ayuu ku tuurayay. Marka sideed qof ayaa goobta ku dhaawacantay oo la leeyahay mid ka mida waa halis, laba ka midana waxaa la dhigay goobaha marka ay dadku gubtaan oo zaa'id ay u gubtaan. Dabku gubashadu heerar kala duwan ayay leedahay. Marka in la dhigay dadkaasi da'doodu waxay u dhexaysaa 52 ilaa iyo 88. Waa dadka sideedda qof uu dhaawacaasi u geystay. Arrintan waxay ka dhacday wadada 13aad iyo Pearl Street oo downtownka magaalada Boulder ee gobolka Colorado. Dad kala duwan ayaa booliska wacay ama 911, islamarkiina ciidamo kala duwan ayaa goobta yimid. Muuqaalo ayaa dadka goobta joogay ay ka duubeen ninkan isagoo labadaasi dhalo, weliba kuwa la buufiye ah, gacmaha ku haysta oo feera qaawan oo shaati ama funaanad waxba aan gashanayn, islamarkaana waxa uu ku qaylinayay "Free Palestine", waa inay xornimo heshaa Falastiin. Sidaas darteed marka boolisku markay yimaadeen, maadaama ninkan muuqaala laga duubay, islamarkiiba boolisku waa ay xireen. Waa tan iyadoo la xirayo oo la jeebeynayo ninkanna islamarkiiba waa la wada. Haddaba ninkan qaabkee ayuu Maraykanka kusoo galay? Marka Moxamed Sabri Suleyman waa 45 jir Masar kasoo jeeda. Maraykanka waxa uu kusoo galay fiisa dalxiis bishii Agosto ee sanadkii 2022-ka. Marka fiisihiisii markii uu ka dhacay, qofku markuu fiisa dalxiis ku yimaado Maraykanka waqti ama wadan kastaba, waqtigii aad ugu talagashay, 10 maalmood ahaata, bil ahaata, 20 maalmood, marka ay kaa dhacdo xilligii aad ka bixi lahayd, waa inaad wadankaasi ka baxdaa. Marka ninkan waa uu sii joogay wadanka iyadoo weliba uu ka dhacay fiisihiisa bishii February ee sanadkii 2023-ka, waa bishii labaad. Kadib maamulkii hore ee Biden uu hogaaminayay ayaa waxay siiyeen 2 sano oo kaar shaqo ah uu wadanka uga shaqaysan karo. Kaarkiisii shaqadana haddana waa uu ka dhacay, oo waxa uu ka dhacay bishii March ee saddexaad ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2025-ka. Ninkan waxaa sidoo kale la leeyahay asylum ama magangelyo ayuu Maraykanka waxa uu ka codsaday bishii sagaalaad ee Sebtembar 9-keedii sanadkii 2022-ka. Wasaaradda Amniga Gudaha ilaa hadda looma ogolaanin. Marka lama ogo heerka magangelyadiisii uu dalbaday sidoo kale ay marayso. Marka Arrintan maamulka Trump aad ayay uga hadleen. Trump arrintan waa lagu wargeliyay, inkastoo weli si toosa uusan uga hadlin, laakiin maamulka Trump waxay leeyihiin: waxaan doonaynaa inaan ogaano sababta ninkan la yidhaahdo Moxamed Sabri Suleiman loogu ogolaaday inuu Maraykanka sii joogo, iyadoo laba mar ay ka dhaceen shuruudihiisii uu ku joogi lahaa Maraykanka, ama viisihiisii inuu ka dhacay, kaarkiisii shaqadana uu ka dhacay, walow hadda Trump intii uu xilka hayay kaarka shaqada uu ka dhacay bishii saddexaad ee sanadkan 2025-ka, laakiin viisaha intii Biden uu maamulka hayay ayuu ka dhacay. Marka waxaa arrintan sidoo kale bartiisa Twitterka qoraal kusoo qoray, ama X hadda loo yaqaano, ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ama ku-xigeenka shaqaalaha ee Aqalka Cad, ninka la yidhahdo Stephen Miller. Waxaana uu sheegay in maamulka Biden uu ninkan siiyey sharci darrada viiso wadanka uu ku yimid, markaasi kadibna viisihiisii markii uu ka dhacay uu sii joogay, haddana mar kale la siiyey kaar shaqo oo wadanka uga shaqaysan karo. Immigrationka badqabkiisu, waxauu yidhi, waa ammaanka qaranka Maraykanka. Marka ma u ogolaan doono in cadowtinimo dadka immigrationka ee cadowtinimada Maraykanka u qaba inay Maraykanka sii joogaan. Waa inaan ka ilaalinaa inay soo galaan, islamarkaana waa inaan dib ugu celinaa wadamadoodii. Waxa uu sidoo kale kusoo gabagabeeyey in ismiidaaminta dhinaca immigrationka, waxauu yidhi, gebi ahaanba waa in laga laabtaa. Marka waxuu leeyahay arrintan arrin soconaysa ma ahan. Sidoo kalena waxaa jirta in sidaan idiin sheegay ninkan Suleymana hadda waxaa la filayaa in dacwado lagu soo ogo. Isaga nafsad ahaantiisa gubasho ayaa soo gaartay wejigiisa, dhegtiisa faashad ku duuban, sidaad arkaysaan sawirkan halkan ka muuqda. Marka 10 milyan oo damaanada ayaa lagu sii dayn karaa. Dambiye ayaa la filayaa in lagu soo ogo isla maantaba, ay ka mid yihiin in uu iskuday dil uu sameynayay iyo sidoo kalena laba dembi uu yahay dembi heerkiisu yahay midka labaad ayaa la filayaa, iyo weerar uu dad aan waxba galabsan uu u geystay. Sidaas darteed ayaa marka la filaya in hadda ninkaasi dembiyada lagu soo ogo. Agaasimaha FBI da Kash Patel ayaa isaguna bartiisa X waxa uu markii arrintan ay shalay dhacday islamarkiiba uu ku soo qoray, wuxuu yidhi: si buuxda ayaan arrintan u baaraynaa, waxayna u muuqataa, ayuu yidhi, weerar bartilmaameed oo argagixisa ah, hate crime sidoo kalena waa ay noqon kartaa, nacayb dadka Yuhuudda uu ninkan u qabay, act of terrorism inay tahayna sidoo kale waan baaraynaa, fal argagixisanimo inuu yahayna arrintaasi baaritaan ayaa ku sameynayna. FBI du gurigiisii ayay tageen oo sidoo kale baaritaan ay ku sameeyeen, waxyaabihii ay kasoo heleenna ilaa iyo hadda ma aysan sheegin. Sidoo kalena waxaa jirta in nacaybka loo qabo Israa'iil, antisemitic waxa la yidhaha, ama haddii muslimiin loo qabo ama Yahuud loo qabo waxyaabo, waxaa laleeyahay sare ayuu usii kacayay. Sanadkii 2015-ka 942 kiis ayay ahayn oo shil ayaa dhacday, laakiin sanadkii 2024-ka 9354 kiis ayaa dhacday. Marka hadda ninkan Moxamed Sabri Suleiman dembiyadaasi ayaa la filayaa in lagu soo ogo, maadaama dadkaasi uu shalay waxyaabo holcay intuu ku tuuray sideedaasi qof dhaawacyadaasi kala duwan ay soo gaareen. Marka waxaa la filayaa shir jaraa'id inay qabtaan goordhow. Sidoo kalena mas-uuliyiinta maxkamad inuu isla maanta kasoo hormuuqdo ayaa la filayaa, dacwadaha lagu soo oogayana halkaasi la shaaciyo. Marka ninkan xabsi dheer ayuu mutaysan karaa. Koleyma haddii xabsigiisa uu dhammaadana, wadankii uu ka yimid ee Masar ayaa dib loogu celin karaa. Marka haddii aad fiisa dalxiis ku timid ama viiso booqasho aad ku timid Maraykanka oo aad sii joogtay, haddana aad Muslim tahay, arrintan dhacday shalay oo ninkan uu geystay Masar kasoo jeeda oo Muslimka, waxaa laga yaabaa inay saameyn kugu yeelato. Maxaa yeele dowladdu waxay leedahay: haye, balaan dib u eegno arrintan oo kale yaa hadda Maraykanka ku jooga. Marka inay baaritaan sameeyaan oo haddii aad fiisa booqasho ama dalxiis aad ku timid oo aad sii joogtay, xitaa kaar shaqo lagu siiyey, waxaa laga yaabaa in dowladdu maamulkii Biden oo hore uu arrintaasi sameeyey in hadda dowladdu marka arrintaasi dib ay u baarto, qofkii lagu helana ay tiraahdo waan ku masaafurinayna. Waa suuragal, maxaa yeelay qof qaabkaasi ku yimid ayaa dhibaatadan geystay. Haddii aad Muslim tahay oo aad qaabkaasi ku timid, marka dowladdu waxay leedahay qofkana sidaasi oo kale waa uu samayn karaa. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo ama muslimiin ama xitaa Soomaali ay ku jirto in arrintan saameyn ay ku yeelato falkan ninkan uu shalay ku kacay. Waan arkaynaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordhay ninkan dacwadaha lagu soo ogo, iyo sidoo kalena haddii xukunkiisana kuley dacwadiisa maxkamadiisa waqti ayay qaadan doontaa. Haddii uu dambiyadiisa qirtana waa la arki doonaa. Intii waxyaabaha kale ay kasoo kordhan waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doona, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.